Dhulka hooyaday waan jeclahay dhaqashadiisii, dhuuxiyo naftaydiyo qalbiga waa ku dheelyahayo, sidii ubad aan dhalay oo kalaan dhabu jelaystay, barwaqada dhextaal iyo nimcada kuwaan ku dhululaay. Dhulka hooyaday waan jeclahay dhaqashadiisii, dhuuxiyo naftaydiyo qalbiga waa ku dheeryahayo, sidii ubad aan dhalay oo kalan dhabu jelaystay, barwaqada dhextaal iyo nimcada kuwaan ku dhululaay. Dhammaan dunida lagu nool yugu qiima dheer yahay, dhaxan barafaayo laguma oga dhamac kulaylkeede. Rabbi baa isugu dheeli tiray cimila dheefteede, dhayihi jaleeca marqudha kama dhirgaayaane. Dhammaan dunida lagu nool yugu qiima dheer yahay, dhaxan barafaayo laguma oga dhamac kulaylkeede. Rabbi baa isugu dheeli tiray cimila dheefteede, dhayihi jaleeca marquda kama dhirgaayaane. Duniga cuntada laga hela.
Raxiim, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Ilaahay maa iskale subxaana wa tacaala oo meeshaan isugu kaya keenay. Waxaan ku jirnaa bishii barakeysneed ee Ramadaan. Waxaan joognaa duleedka degmada caanka ah ee Cadakibir. Waxaan halkaan u imaanay inaan galabta aan ku afurno, maadaama in badan aan magaalada dhexdeeda kusoo afurayno iyo xaafadaheenna. Ayaan galabta waxaan dooranay, maadaama xilli barwaaqaa lagu jiro, inaan ku afurno magaalada duleedkeeda oo aan, maxaa la yidhahdaa, soo bandhigno quruxda deegaankeenna ku qarsoon. Inta badan ma adnaan aragan umalaynaa hadda ka hor meel sidaan u qurxoon innagoo joogna, laakiin kulankeenu waa kulan iswaraysi, waa kulan iska dhallinyaradii deegaanka ay meesha ku kulantay. Waxaana uga mahad celinaynaa kulankan noo soo qabanqaabiyey, noo soo agaasimay Cabdikariin Axmed Cabdi oo loo yaqaano waa Bara, oo ah guddoomiyaha sportska degmada Cadakibir. Aad baan uga mahad celinaynaa runtii inuuna siiyey jaanis iyo fursad aan isku wareysano oo aan waqti wada qaadano. Runtii xilli afur ayaan joognaa, asxaab badanaa joogto oo dhallinyarada deegaanka ah ka hadli doonto, dib ayaan isu wareysan doonaa. Laakiin waxaan rabaa inaan idiin sheego kulankeena wuxuu ku saabsan yahay sida caadiga isxog wareysi, inaan isweydiino horumarada aan higsanayno, wixii aan soo xaqiijinay intaan deegaanka kasoo shaqaynaynay iyo waxa aan rabno inaan higsano haddii Ilaah yidhaahdo halka sano oo soo socda, qorshe howleedka aan doonayno inaan ku dhaqaaqno ka dhalinyaro ahaan, inagoon cidna ku xadgudbaynin. Marka waxaan kusoo dhaweynaya khiyaarta kale, khaasatan barnaamijka waxaa noo furaayo oon kusoo dhaweynaya Cabdikariin Axmed Cabdi oo kulankaas noo soo qaban qaabiyey. Soo dhow.
Gudoomiyaha ururka dhalinyarada Daahir Madaale, aad iyo aad aa umahadsan tahay. Runtii waxaan rabaa inaan uga mahad celiyo dhalinyarada aadka u quruxda badan ee galabta nagala soo qayb gashay casuumadan isxog wareysiga ah, in aan iskugu nimaano magaalada duleedkeeda si aan isku wareysano jawigan quruxda badan, inay dhalinyarada isxog wareystaan oo is arkaan, oo iyadoo Ramadaan lagu jiro misna roob aan haysano, barwaaqo haysano, caws iyo naq aan dareemayno galabta qabow. Waxaan rabaa inaan farxadda la qaybsado ragga dhalinyarada ah oo aadka u quruxda badan meeshan galabta aan wada joogno, inaan isxog wareysano magaalada degmada Cadakibir waxa aan hiigsanayda iyo waxyaabaha u siyaaday iyo waxyaabaha maaragta aan sugayna intaba hadduu Ilaahay idmo. Dhalinyaro kasta ayaa dhista dalkeeda iyo dadkeeda intaba. Waxa aan markasta ka wada shaqeynaa dhalinyarada inaan u istaagno sidii magaalada horumarkeeda aan uga shaqeyn lahayn hadduu Ilaahay idmo. Galabta afurkan quruxda badan noo yaalla oo afuri doonaa hadduu Ilaahay idmo. Kabacdina wixii xoga iyo wixii barnaamijyadaas ka wareysan doonaa. Soo dhawaada dhalinyarada, aad iyo aad aa u mahadsantihiin.
Ciise saaxiib, waa iga sidata adiga wallah. Ma ii dhigtid niyo.
Daahirow, anuu horta meeshaan fadhiyo kowdhe. Meesha markaa idin fiiriyey, raggan waxaa garteen, raggan daangabisa u dhigteen, adinkana waxaa soo qaadateen wixii nacfiya.
Intaan anaga naga badnaa saaxiibo, intaan ima badna anaga.
Micnaha waxaaba jirtaba wax duxaya layskuma fogeeyo, daangada iyo qaraha iyo xagga hala dhacaan.
Ninka mubaaraga macnaa intaan ma xareyn kara xaa meesha fadhiisay.
Ninkaa mataqaana dilaa waa waxaanoo dhan mataqaana tilasku daro.
La qalaa mataqaanaa.
Horta baasha fiiri, baasha istareekayaasha mu fiiriseen? Dadka istareekayaasha isku meel hamarnina.
Gaadida ku fiican yahay, isagoo u malaynaya baasha sida sabtiga marka meesha baakin soo
Raggaas qaleelka bis waa.
Daangada bis miya?
Daangada bis rugayn.
Bas haddaan wax weyn cunayno daar oo kale noqon lehna.
Aan shilaaloo dhigine dalxan subagaadhayo karuur dhayladiyo jidhka dhirta xabagta laga soo koriyo midhaha dhuumanta nin dhadhamiyey kuma doorsan karo dowrta dibadeede. Duniga cuntada laga helaan shayna loo dhigine dalxan subagaadhayo karuur dhayladiyo jidhka dhirta xabagta laga soo koriyo midhaha dhuumanta nin dhadhamiyey kuma doorsan karo dowrta dibadeede. Dhexdiisaan ku noolaanaya jeergudlayliwe dhalintaan waxaan barahayaa dhaqamadoodii sharafteena wixii dhuminaya dhaafaleeyahay bisa qaranka dheliga ka jira dhidibada u taaga.
Waxaan rabaa inaan fursadda uga faa'iidaysto u mahad celiyo gudoomiyaha ururka horumarinta Cali Kabiir Yaxya Cali Maxamuud iyo tiimkiisa iyo guud ahaan dhallinyaradeena joogta Muqdisho, Cadaado, Boosaaso, Gaalkacyo, Garowe, adduunka dacaladiisa, Suudaan aan ka xusnay
Kenya ku dardaa, Cabdicasiis waan taxaa jooga.
Kenya, Norway, xataa Norway, baalka ii sheeg, Shiinaha xataa raggaa noo joogo, Malaysia, Hindiya.
Walaanaga daaniyow.
Lama soo koobi karo asxaabta, laakiin in magacyadooda la wada xuso ragga ma la soo koobi karo, adduunka ay joogaanna lagama wada hadli karo, laakiin waxaan si guud idin leenahay Caday Kibir oo idin hilowday ayaan idinku sugaynaa. Allah subxaana watacaala mar labaad inaan u mahad celino. Markii aan furnay kadib waxaan joognaa duleedka Caday Kibir, aan weli ku sugannahay. Ceshiyaa lasii gaaraa. Waxaan isu diyaari doonaa xilligan kadib salaadihii taraawiixda iyo jamacaadka cishaa ayaan aadi doonaa haddii laa yidhaahdo, laakiin waxaan kusoo koobaynaa farxaddeenna inaan u mahad celino kulanka oo Cabdikariin oo guddoomiyaha sportska ah oo noogu yeeray inaan uga mahad celino, inkastoo dhinac markii laga fiiriyo uu iga inkaarsaday oo keligii aan weel wax ku cuni jiray. Niman wuxuu ii keenay aan meesha hal mar ay taabtaan aan wax dambe lagu arkayn. Taasna waa iska dulqaadanaa galabta kaliya. Marka si guud waxaan u mahad celinaa asxaabta halkan isugu imaatay, dhalinyarada quruxda badan ee deegaanka oo mar walba isdhexgalkooda iyo u taagan horumarinta deegaanka. Waa mahadsantihiin mar kale, aad waa mahadsantihiin. Salamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Caalamiin awalan Allah ayaa mahad iskale. Magacaygu waa Cabdikariin Axmed Cabdi, ka tirsan dhalinyarada degmada Cadan Barwaaqo Cadakibir. Runtii Ilaah baa mahad iskale, Ilaah mahad celinaya farxadda iyo barwaaqada iyo roobroobka iyo nimcada Ilaahay uuna siiyey. Galabta meeshaan waxa ugu nimid usoo talxiis tagnay inaan ku afurno jawiga iyo roobroobka iyo farxadda, inaan la qaybsano dhallinyaradeena kale naga maqan oo naga kala jira dunida dacaladeeda. Ayagana waxaan leenahay hambalyo, hambalyo, waa mahadsantihiin inaan noo timaadaan insha Allah deegaankeena iyo dalkeena usoo talxiis tagnaa inaan rajeynaa haddii la aadmo. Waad ogna, waad soo xasuusanaa mar leyba, waad xusaynaa haddii la aadmo magacyadiina iyo waxqabadkeena intaba waa ognahay. Waxaa kaloo rabaa inaan halkan uga mahad celiyo 100% aad u bogaadiyo kaamirmaankeena Jilci. Waxaa leeyahay aad aa u mahadsan tahay saaxiib macane kaamirmaanka iyo barnaamijka quruxda badan oo mar liiba aa u qabatay deegaankeena iyo sidaa u shacashan inaa horumarkiisa.
Aad ka shaqeydo oo bilicda aad u soo saarto. Waxaa leeyahay aad iyo aad u mahadsan tahay. Dhalinyarada kale dhammaanteed oo galabta meeshaan nagala soo qayb gashay kulankan xiisaha badanna, waxaa leeyahay aad iyo aad idinkuna u mahadsantihiin. Kulankan oo joogtay doonaa haddii Ilaahay idmo, mar walba waa insha Allah waa ka shaqeyn doonaa. Guddoomiyaheena ururka dhalinyarada Daahir Madaal asaguna shaqo badan u qabta runtii, mar walba waa nugu dhiirigeliyaa inaan magaalada horumarkeena ka shaqeyno, wacyigelin noo sameeya, waxyaabo badan uu deegaanka uga shaqeeya. Waxaa leeyahay aad iyo aad u mahadsan tahay. Shaqada aan noo hayso markasta haga daalin haddii Ilaahay idmo. Anagoo isku duuban waxaan rajeynaynaa inaan magaaladeena si wanaagsan horumar uga shaqeyno, dalkeena iyo dadkeena inaan dhisno waxaa u qabanaa rajeynaynaa haddii Ilaahay idmo. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.